Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaale, waa mar kale barnaamijyadeena oo isbuulaha ah oo ninka barnaad jirtaan SBTV ama Native Somali TV oo mar walba uusin la wadaagi jiri. Maanta may rabnay in anaga diiradda saarno dhibaatooyinka Afrika ka dhiyooyan, siba fatahaadaha kala duwan, shacabka meel walbo ka dhibaataysanyan, dhibaatooyinka aada intara badanyan malase kooba kor. Balse aniga may eed iyo eed diiradda in saarane dadkeyna Soomaaliyeed oo meel walbo markaasay hadeertaan ku suganyan oo fatahaadahan saameyn weyn ka weeldhadan. Daawade, barnaamijka sifayl indayso aramo oo horaan sakiin marna ayaa hadeertan dad walaaloga ay haysadan. Marka may koo codsaday inaad barnaamijka daawato, iyo may kaloo sida kale koo codsaday in adiga barnaamijka faafido oo bulshada deersido. Kolley arrinta tan hadeertan Afrika ka jirta, aran oo hataa anaga dhax korno beesi inti liska aruuriye oo may dhahayan een dadkiya lakasamata bixiye kawiinta arrinta tan hay'ad hataa may waaye intii iyo yaabtii afya qabati. Run ahaantii Ilaahayaa gargaar weydiisadaana mar walba dhammaantayna bila'aadanga ana, laakiinse arrinta tan maanta Afrika haysata ma aha waddanka Soomaaliya keli, waa Afrika, macnaha Horn Africa oo dhan way, oo macnaha hadee Tanzania, Ethiopia, Kenya, dhinacaasayto Ilaahay kinronye en Malawi, yacni dhibaatada badan yan inta malkaso koobo karo, Uganda ya dadka gaarsho gargaar baaba helooyan, helicoptera lakasa qaadoy ninkii dhibaataysanya ihin, doonyaal oo markaas matooro wadwadadan ayaaba lakasa bihiyooyba inta qofooda dhibaataysanya oo biyo ka dhax go'doomaysanya. Laakiinse dadka reer Jubbooyinka, khaasatan kuwa gosha, may way meel ayaga degnaayeen, meel run ahaantii gargaar oo hadda caalami oo iyo deeri kor lasdhahaw ma aha. Sidin la socotaana dadkayna waa beeraley oo caramaalata ah oo iska jecleen in ayaga beeraha sayto waxyaabaha ayaga sanka bahooy iska caaman, iyo intii qofoodoo markaasay walaalasho oo dibido ka maqanyan oo ayaga sankasan ayaa iskiiga nooleen. Marka dadka NATO Ilaahay kasokow ay in maqanya way, cidna uma maqna, ceelna uma qodna tila sheegay way. Run ahaantii Ilaahay ayaa talada saaradaana, laakiinse may rabe dadka qurbaha rogan in ayaga siyaasadii horay walka bedelan, oo haddii ayaga ahaayeen dad gargaar fidi jiri oo aramihii iska dhadhaafeen, in ayaga dib inis aruusidanoo in barnaamijyadaasayto dib in bilaaban oo dadsho taakuleyan. Barnaamijyo fara badan oo qaab siyaasadeed wallanka aruuriyaaya jirayti in mabda'a siyaasadaha Soomaali Bantu wallanka bedelo, taasna waa iska barnaamij fayle, laakiinse tan hadda ayaa kasii muhiimsantahay dhaafadni barnaamijkaasaytona haddii la awoodi karona walaasho dadka farsameysada koran, laakiin tan hadda may agta yacni deegaamadii in rajabeel sawajahi oo yacni dadka mar kale bahankanagada korayn intii kusurooro kuraadayan kusurooren intii markaasay kula go'osanyangnana mayway dadka buuraha ayaa sasaaran la sheegoy. Marka yacni gargaar la'aan waayo doomihii oo matoorada wadadan male, haddii jiraan hal iyo dhif way oo mayliba mayway sidii hadallada ana ka helooy jilib ayaa kasabaxayan deegamadii oo hooseedeen oo jilib dhan ayaa biyo saameeyey dadkii la go'doysanyan, dhilmaanyo, yaxaas, halis, yacni malsakooba kor waxyaabaha meelika dhiyoy. Marka maylan baahinye en walaan an ley dadka waa in ayaga mabda'sho bedelan. Tan ayaa kamid ata dadkaasayto shandarwooyin aan baahinyan, hoy yar aan baahinyan oo markaasay bac iyo Ilaahay kinronya. Horta raashin haba sheegtoba ma jirab, raashin la'aan abadan awlaada sidii in ooyan yaabas. Walaalayaala, aramaha nayto masheego koro sidii hal nagada doonya, laakiin may faylante qof walbo horto qof iyo in asaga meelisa ka basado jecelna dhammaantayna dadkayna dhan aniga wal an qabano, laakiinse hegga si guud ina walna iska wada qabado iyo eed iyo eed anka faylanta inti asaga qofka markaasay gaar asaga an ayle in asaga caawiyo oo gargaar an fidiyo. Hasi ahaato deegaamadii may mustaqbalsho nagada doonya, waayo la socotan Waddanka Soomaaliya dowladiya iyadaaba iska taag daranta oo walmiska haysata. Waa kii isan aragtan mar walbo baraha bulshadaba ka codsadayti ahay hal isideero, hal isideero intii ayada isxilqaanta oo dad shomay way oo dhibaataysanyan barakacayaasha kashal jiran iyada garab roogsato oo wax soo saar ama barnaamij wadanka wax ku soo saar iyada lakoyto dadkaasay shaqogelido iska dhaafayba. Hadda ayadaa borta xaaladii hadda sida iska etaba dad hadaayba may way caawinaad an haysadayna haddana marka barakac bii markaa ka darsadan in agta dowlad in ayada aawi korto. Su'aala taasay jawaabtiya isaga sinyaala. Marka may raba in dadka si gaar lan ogaado qaxootiyada hataa dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiran. Dadka may leeyana biyahan oo kale aniga weligayna maba aragnaba fatahaad dhii jiri, laakiin kan waa markii ninka horeyd, yacni beldaamogiya dhanga laq iska bedelan rajabeela jir kolen aragaana hadda iyo birana biyogan kolay man aki sidii hadallada ana ka helo in asaga hega ku dhuugsado doonyo. Haddii dhiidona ku dhuugsido horta kolay mabla ogyo. Haddii dhiido oo markaasay ku dhuugsido may sabaha doonta nin walbow bildaamoog in haddana dib lan dhiso qarashaad fara badan way malaso koowa kora run ahaantii. Laakiinse taas horta may ka horeyte maatada meelaasay ka dhibaataysanyan, caruurta, dadka waayelo, dad qaar aragoyta dhalinyarada iska dhex dabaaladooyanba biyo iyo shaqadiyooba ma ahba. Magaalo oo dhan, tuulo walbow dhan, degmo walbow dhan ayaa hal mar laq iska bedeli. Wallaahi waa masiibo. Ilaahay Allahan gargaaro, Ilaahay aan tuugana intii walaalo oo muslimiin oo mu'miniin dhibaataysanta Ilaahay dhibka in asaga ka qaado. Waa un Allah subxaana wa tacaala unba mar walba talada saaradaana, laakiinse waa in dadka qaluubadiyo laisku soo dhawaaya oo barnaamijyada horay ayaga qalubdiyo ka jarayti in ayaga ka saarano. Waa in ayaga dadsho indhegalnuglaadan oo mar walbowna caawiyan si walbo wadan caawi korto. Haddii aadan awoodi karayn hataa in aad caawido, inducaay markastaad tukuto, faataxada ku tuur. Ilaahay kafuuru raxiim waaye. Marka jecelya in asaga umadis mar walbo gargaaro. Tanna may waaye waa imtixaan oo bini'aadanka danuub badan ayaga jeysadan, adowkiya badadi, khiyaanadiya badati, ya bini'aadanka ayaga unba may way run ahaantii isdulumen. Qof iya walaalshee sii dulume, ya qof iya walaaliya sii dulumaasa, cunug aawshe ka aasi, aadis ka aasi, walaalshe ka aasi, ya nin naagtis ka aasi, naag hartashe ka aasidi. Yacni adduunka badadi dad ganacsi ka wada dhexeeyay oo tulun dhexeeya, khayaano, dhabar iska toogasho. Hadda maanta imtixaankan waaye imtixaanka la maroy. Ilaahow Afrika dhibaatada hadda hertaan ku suganta anka gargaar. Bi iyo olba dadkayna may dhahayana waa col eh oo bini'aadanka eed anka absadaw. Run ahaantii dadka la dhibqawa, laakiin la shal dhibqawa haddana eed iyo eed ayaa dhibaatada lan shal tabado hay, insha Allah. Marka may rajeeyana in adinka barnaamijkan eed indaysada doontan, waayo beryi fara badan ayaa arama siyaasad kasa hadalni. Marka aranta siyaasadda maanta may run ahaantii siinka nifisaanay in dhibaatada markaa hadeertan waddanka Soomaaliya ka socota iyo Kenyaba oo qaxootiyada safood saarta in dadka isha gaarka ka hayan. Maykase gabagabo rabe barnaamijka kan dadka Soomaaliya baantuuda sanad walbow taarigta 18 bisha 11aad markii ka beeganta yaa may Soomaali baantuuda cishaaratay amaba calaamaysatay in ayaga indabaal degan calanka oo ayaga samaysadan, kaasoo oo run ahaantii ayaga qarash badan aruuriyaayan, xafladooyin, damaashaad iyo waxyaabo badan in ayaga farsamo iyo waxaasayto geliyan. Laakiin tan geega dad yaa may aragaay ka baaqoy in arrimahaasayto bedelshe laka bedelo lacagaha hegeligeli lahay in dadka lakasamata bixiyo iyo aranta oo markaasayto Soomaali baantuuda beri dambo social media ka hadalhay jirtay ayaa run ahaantii dhehen iyadana naftarshe may way barordiiq bedelshe inka bedelaane dadkas dhibaatada markaasay kula kulmooyan wadanka Soomaaliya oo fatahaadaha ku dhufadeen oo rafaadka haysada ayaa inka gargaarana. Waa aran run ahaantii aad iyo aad faylant ama fikir fayle waa dhaha lahay taasay.
Iyo barnaamij walbo ayaga layan in ayaga xoogaho mayway yaraayano, ama haddii barnaamijkaasay suubiyoona lacag inka aruuriyano dadkaasay si ayaga lan garab istaago, insha Allahu tacaala. Maysinka rajeeye in arrintan si guud kal ilaab inka wada qayb qaada doontaan, qof walbo degmadiisana si gaar han la socdo oo ha ka warhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.